Yunis, waxaan ahay dhakhtarka u xilsaaran qaybta raajada ee isbitaalka Asad.
Magaceyga waa Doctoresa Iimaan Cabdi Ibraahin oo ka howlgasho isbitaalka Asad Medical Center oo dhakhtarada haweenka iyo umulisada. Waxaan ugu baaqayaa gabdhahayga walaalaha inay kusoo dhawaadaan isbitaalka Asad Medical Center.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Kusoo dhowaada Asad Medical Center. Waa isbitaal howlo badan qabto. Waxaa ka hadli rabaa dhanka receptionka iyo customer care serviceka iyo qancinta macaamiisha. Mar walba heegan u nahay. Hoosheenana waa hufnaanta macaamiisha, qancintooda iyo in bukaanka noo yimaado si fiican aa ula macaamilno. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay, dhakhaatiirtaa nii soo sharaxday dhanka qaliimanka iyo dhan walba. Isbitaalka qalab fiican oo wanaagsan ayaa yaalo. Kusoo dhowaada Asad Medical Center. Hoosheenana waa qancintiina.
Magacayga waa Farxaan Hiiba Axmed. Waxaan waday wiilkan bukaanka ah. Alxamdulilah, sidii hore hadda wuu dhaamaa. Maalinkan keenayay iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Waayo maanta jir ahaanna wuu usoo laabtay, caafimaad ahaanna alxamdulilah, Ilaah baa caafimaadka bixiyo. Isbitaalkan waxaa ka howlgalo dhakhaatiir u hufan, shacabkana si wanaagsan ugu adeegaan.
Mudanayaal dhakhaatiir ahoo u maciina bukaanada, Asad Medical baad ka heli midig furnaantooda. Asad Medical waxa uu ka howlgalaa agab heer caalami ah.